Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa howlgal ka fuliyey gudaha caasimadda Hargeysa. Howlgalkaasi oo ahaa sidii baabuurta looga jari lahaa bacda beer soosha. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland Maxamed Cige ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi kala duwan ay saaka ka fuliyeen gudaha caasimadda Hargeysa.
Isgoyskan waa isgoyskii muxuu ahaa, waa waddadii lambar wanka. Ilaa iyo maalintii ilaa hadda waanu wadnaa. Dadweynaha maalin walba waxaan u sheegnaa inay baashaa iska jaraan. Nabadgelyada awgeed baanu u sheegnay, inay ganaax tahay baanu u sheegnay, inay xadhig tahay baanu u sheegnay. Dadweynaha waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay bahashaa qaar baanu ognahay ilaa aan iska jarran haddana dib ugu noqonayo. Wixii maxkamad bay ku mutaysanayaan baanu ilaa hadda intaan maxkamadda geynay mooyaane. Iminka waad arkaysay qaar naga baxsanaya. Waxaan dadka u digaynaa oon u digaynaa mar labaad usi sheegaynaa inay muraayadda iska jaraan. Haddii awal mar hore 3 cisho inta la jaro uu 3 cisho lagu dayn jiray, maanta kuma dayna ilaa muraayadaha dhammayno. Waa naga go'aan ciidanka taraafikada ee gobollada iyo dalkaba. Waxaan amraynaa dhammaan in la jaro ilaa inta aan baashaa go'aan ka gaadhin. Cidda nabadgelyada muxuu ahaa waxaan u aqoonsanaynaa inuu ninkaasi nabadgelyo xumo wado, ninkaa baasha ku xidhanaya yaan u aqoonsanaynaa. Badh badan baa laga tegey inta ay muxuu ahaaye aanan weli soo gelina. Waxaan ka codsanaynaa inay iska jaraan iyagoo maankooga iyo garashadoodaba qabo. Haddana haddii kale xeer sharci oo qodobada aan u soo sheegnay aan hore ugu sheegnay ayaa qaban doona haddii Alla yidhahdo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.